Samaynta presentation waagii hore waxay ahayd mid waqti badan qaadata, laakiin aaladaha AI-ga ayaa taas bedelay, iyagoo muddo yar oo kooban kugu sameynaya presentation xirfad leh oo dhammaystiran. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa sida aad daqiiqado yar gudahood ugu samayn kartid presentation dhammaystiran oo xirfad leh, adigoo aan waqti badan ku lumin diyaarinta slideska. Waxaan adeegsan doonaa laba app oo AI ah. Kan koowaad ayaa ah ChatGPT. ChatGPT wuxuu noo diyaarin doonaa xogta, qoraalka iyo sharaxaadda mawduuca aan rabno. Kadib waxaan u diri doonaa Gamma. Gamma AI ayaa noo diyaarin doona slideska, kaas oo si professional ah oo wanaagsan noogu diyaarin doona. Dhammaan waxaas oo dhan waxaan ku samayn doonaa daqiiqado yar kooban oo degdeg ah. Muuqaalkan ayaan ku arki doonaa sida loo sameeyo step by step, annaga oo si faahfaahsan u sharaxi doona. Hadday tahay markaa ku horeysay waa channelkeena soo booqato, subscribe saar, like saar, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadda waxaynu samayn doonaa stepka koowaad, kaas oo inaan ChatGPT u tagno, kadibna mawduuca aan rabno u dirno, asagoo nooga samayn doona PDF xogtii aan rabno. Intaas kadib ChatGPT wuxuu noo diyaarin doonaa xogta, asagoo noogu soo diri doona qaab PDF ahaan. Intaa kadibna waxaan la soo degi doonaa PDF. Hadda waxaynu sameynay stepka koobaad. Sidoo kale hadda waxaynu bilaabaynaa inaynu PDF ka u bedelno presentation, asagoo naga caawinaya application Gamma. Marka hore waxaan u baahnaa inaan samaysano ciwaanka. Hadda waxaynu sameynaynaa inaynu Gamma soo furano. Gamma aan furno, Chrome ka tagi doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa meeshan Gamma AI. Marka ugu horeysa waxaan u baahnaa inaan samaysano ciwaanka. Saan ciwaanka u samaysano, waxaan ku dhufan doonaa meesha ay ku qoran tahay "Start for free". Haddii hore ay ciwaan u lahaydna, login ayaa ku dhufanaa. Hadda annaga marka hore ciwaan ayaan lahayn, login ayaan ku dhufan doonaa. Intaas kadib waxaa gashan doontaa ciwaankaaga. Hadda sidaas waxaan ku sameynay step koowaad oo inaan ciwaankeena samaysanay Gamma. Hadda waxaan arki doonaa sida aad usoo gelin kartid PDF iyo sida aad u sameyn kartid presentationka. Hadda waxaynu sameyn doonaa inaynu abuurno presentation inagoo adeegsanayna ama soo gelina filekeeni PDF ka ah. Meesha koowaad aan ku dhufan doonaa create new new ku qoran tahay. Kadib wuxuu kuwa saari doonaa afartan wax: generate, in uu asaga kuu generate gareeyo oo aad ciwaan kaliya siisid; paste in text, inaad text ama prompt gelisid; iyo create from template, templates uu leeyahay inaad edit gelisid; iyo import file, inaad file soo. Kadib anaga waxaan dooranaa, maadaama aan file soo gelinayno PDF, import file ayaan dooranaa. Intaas kadib markaad doorato import file, waxaa sii doonaysaa meeshan ka qoran tahay upload file. Meeshan ayaa fileska caadiga ah, hadday PowerPoint noqoto iyo PDF aad ka soo gelin kartaa. Kadib waxaa meeshan ayaa ku dhufanaysaa, sidaas ayaana PDF ka aragtay usoo gelinaysa. PDF ayaad soo gelin doonaa mawduuca aan rabnay. Intaas kadib wuu noo soo upload gareysmayaa. Continue ayaa kusii dhufan doontaa. Hadda marka waad edit gareyn kartaa nooca aad rabtid. Meeshan saa aragtidba waa free form, yacni inuu qaab isla eg oo PDF kaaga dhigo iyo inuu card by card slides kugu sameeyo. Marka san ayaan dooranaa, asaga slide noogu sameynaya. Waxna kama bedeli doono, intii aan usoo dirnay oo keliya ayuu isticmaalaya, oo ma jirto wax yacni uu asaga kusoo darsanayo ama qoraallo asaga kusoo darsanayo. Keliya wuxuu isticmaalayaa qoraalka aan usoo dirnay. Sidoo kale meeshan waa image sourceska, haddii aad rabtid inuu AI ku sameeyo iyo haddii aad rabtid inaad web images kasoo qaad, ama waxaad dooran kartaa stock photos. Stock photos ayaan dooranaa. Sidoo kale meeshan waa themeka ama naqshada aad rabtid ayaa markaas dooranaysaa. Annaga tan ayaan soo dooranaa haddeer. Intaas kadibna waxaad ku dhufan doontaa generate. Saad aragtaan hadda wuxuu bilaabay inuu generate gareeyo presentationka aan u dirnay. Hadda wuxuu noo dhameeyey presentationka aan u dirnay. Waana edit gareyn kartaa, waana habeyn kartaa meeshan dhexdeeda. Tusaale ahaan meeshan geeska ah wax ku yaala dhammaan features baan, kuwaas aad wax ka bedeli kartid, imageska, sawirada, fontiga iyo dhammaanba wax kasta oo ku saabsan presentation. Sidoo kale meeshan wuxuu leeyahay AI chatbot, oo haddii aad u baahan tahayna aad slide walba ku leeyahay, aadna ku edit gareyn kartid slide walba. Intaas kadib marka aan rabno inaan la degno, waxaan saddexda xidigood, kadibna export ayaa kasii dooranaysaa. Export markaad soo dooratid, wuxuu ku siinayaa dhowr option ah: inaad PDF aan ula degtid, inaad PowerPoint aan ula degtid, Google Slides aan ula degtid. Kadibna midkii aad rabtay ayaad dooranaysaa. Tusaale anaga hadda waxaa dooranay PowerPoint. Intaa kadibna wuxuu noo bilaabayaa inuu noo dego. Daqiiqadaha yar kadib hadda waxaan haysanaa presentationkeeni oo dhammaystiran, annaga oo daqiiqado yar oo kooban gudahood ku sameynay presentation. Hadda wuxuu noo yahay usoo degsanaa qaab PowerPoint camal ah, waana edit gareyn kartaa PowerPoint dhexdiisa, waxna waa ka bedeli kartaa. Qaabkaas fudud ayaadna u samaysan kartaa daqiiqado yar gudahood, adoo xogta kasoo qaadanaya ChatGPT kuna sameynaya Gamma. Muuqaalkeena maanta intaas ayay ku saabsanaa. Muuqaalka waxaan ku aragnay sida aad presentation daqiiqado yar gudaheed u sameyn kartid adigoo isticmaalaya labada apps ee kala ah ChatGPT oo xogta kuu diyaarin doona iyo Gamma AI oo asagana kuu diyaarin doona ama kuu sameyn doona slideska. Intaas ayuu ku ekaa marka muuqaalkeena maanta. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aadan weli subscribe noo saarin, subscribe saar channelkeena, like-na saar muuqaalka, una sii share garee asxaabtaada. Waa ku mahadsan tahay daawashada.